Runtii dee mowqifka culamada waa cad yahay ku saabsan mawduuca asaga ah. Maxaa yeelay dee culummadu dalka waxaa ka dhacaya guud ahaanba inay wax ka yiraahaan baa lagu ogaa, gaar ahaan dee arrinkan oo runtii meelo badan taabanaya oo diintii taabanaya oo ummadda danaheeda taabanaya. Marka dee horena culummadu wax ooga hadleen nimanka waxay yihiin, waxa caddeeyaba waa culummada. Maaragtay waxay mudan yihiin waa marka culummadu dee runtii fartiin adag bay maaragtay kasii daayeen oo ah in nimankaas in la iska celiyaa ma banaantee ma ahana, waajib weeyaba saan u aaminsanahay runtii. Maxaa yeelay xadgudubkooda meel kasta ayuu gaaray. Marka in la iska celiyo oo diinta laga celiyo oo dadka laga celiyo oo dalka laga celiyo baan ku baaqna kuna baaqaynaa. Tan kale in aan loo kala harin oo qadiyad wadani ah oo diini ay noqoto oo laga ilaaliyo maaragtay khilaafaadka iyo waxyaalaha annaga ummadda Soomaalida maaragtay lagu imtixaanay in laga ilaaliyo oo macrakadan loo midoobo, bal ay noqoto macrakadiina midayn lahayd ay noqoto, aan ku iloobi lahayn waxyaalaha rakhiiska ah oo aan isku mashquulino, hadday qabyaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday khilaaf kale tahayba.
Xaqiiqatan dhibka ugu xoogganna xaqiiqatan wuxuu haystaa culummada. Waxa maanta ay ragga target ka dhigteen waa culummada weeye. Weliba culummada maxay mu'tamarkan iyo ragga wada ayay target ka dhigteen, soo ma garanaysid? Waxaa ka mid ah ragga ay dileen sana hore ninkii noo furfuray, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Allah yarxamuhu. Way gubeen, ma aha inay xabad ku dhufteen. Waa yaabanahay, ma aha inaa fiiri ummadda indhaheeda waa culummada weeye. Nebi Maxamed sal alla alay slam wixii dhaxlay waa culummada weeye. Mar hadday culummadii laynayaan oo Sheekh Cabdiqaadir Gacmay masaajid ay ku dileen, masaajid gudihiis, salaad casar, weliba asagoo wiig jiranaa u soo baxay shir dacwo u soo baxay, salaaddii casar masaajidka soo galay ayay dhafoorka ku dhufteen asagoo salaaddii casar ku jira, oo weliba uu Ilaahay yidhi: "Xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusta." Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan waxay dileen asagoo sooman maalin bisha Muxaram 10-keedii, asagoo soomanoo salaad subax ka soo baxay bay dileen. Inta culimo ay dileen tiro ma leh, inta wadaaddo ay dileen tiro ma leh, inta Soomaali ay dileen tiro ma lahan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa naga celin kara.